Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayay ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, waxaana garoonka diyaaradaha Sheeta Gaduud ee Eebood ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa uga baaqay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo shacabka in la sameeyo dib u heshiisiin ballaaran.
Wali codsadaane reer Koonfur Galbeed iniyoonay bani aadan isla nool wala isdiirsiye isdhibsada, laakiin wala yo way balafaday inihi gegaabnani sawir dhibdhiya dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankana wali ku codsadaane ummaduntan iniyo ka hor ka ahaan dib u heshiisiin iyo doorasho daah furan. Salaam calaykum. Maslaxa ummadun dhammaantiyo leeyinga lafade, taasna waa laga hormare. On wali fadaane Koonfur Galbeed oo lisla leey qaraabada hay geek hay dhawaay eed eeda mahadsantiin, inkastoo wakti badan iyo kuleel badan la kulantan eedeedaasay ka mahadnaga. Mahad Ilaahay isku le, Ilaahayna wali ku tuuganayni naqaboojiyo roob ninsheena. Mahadsantiin walaal jara. Bismillahi, alxamdulilah. Dee safara geeka koyn ona wakti badanna ku boqonayna araadan amar Ilaahay geeka Ilaahay saantana qaaday geeka koyni. Ujeedaduna tan koynin waliba taa Koonfur Galbeed oo nabada, Koonfur Galbeed oo lisaleey, Koonfur Galbeed oo hormartay sideeda la kala faday dadka ahalka kulijo dhammaantiyo walaay dhii waylana lan kasta weli deeri kuraalahaday wal kastoyo haayom inta dhimati Alla naharis, inta ka dhaawacantay Alla caafiyo, inti xoolo kuku dhunti xoolajo Ilaahay badbaxaanoo kale ku khayr badan Alla siiya. Runtii eedeedana kama hadnagaana ciidamada sharafta leh dadaalka badan suubiyey runtii oo jidka langalay dhibaato badan deertii waana aa ku gudubeen. Dowladda Soomaaliyeedna mahadnagaana maadaama jidkii 20 dhowr sin noo hirnaye furti. Marka weli ku codsadaane codsi dheer reer Koonfur Galbeed oona ka mathala un jeediyey jidkun sii lan furayni haada, jidkun sidii lan furayniiso haada. Dowladda aragni hooje furo korta, dowladda hooje aragni eedeedan mahadsanta furo korta. Wali fadaane jidkiye furti silan furayniiso furanaada ummaduntanga taasa dantiyo ka jarta, dowladdana sharaftiyay karaamadeesaasa ka jarta. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda dhammaantiyo iyo baarlamaansho runtii wala kaleeday dhan weli kuwiina ini jidkunkan ee la hamaro baawur hamaro hamar ha kutaba oo Baydhow koy way fadaanay arrinteeda haytana nin ku dhabeeya baawarti ismaran dowladda habkeetaha ka martiba hayte dowladda ini jidkun la maro jidkun hirigna ku codsadaan. Taasoy dhan reer Koonfur Galbeedaan lahaa. Tan kaleedoyn wali fadaane Soomaaliya oo nabad ah, dadya oo dhan walaal ah, dadya oo dhan helis ah, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo nabad ah, dadya dhan walaal ah yo dhan helis ayin. Saasaa Ilaahayna ku tugana, dowladda Soomaaliya intaasaa ku codsadaan. Waylana nabadda sida koy korto way gordeen dadka ahalkee walaa isgalbadeeri wali fadaana daba heshiisiin inti lan suubiye yoona naftiyoban isgaraabano is aragaan lan kale unku sugno se maamulsha onka dhisama sharaftiyo hanka nagata dowladnimadii onka jarta. Dowladda Koonfur Galbeed muddo 12 sano oo bilo dhiman iyo roogta balanti 20 sano ku deeras ee walaka dhoonyay lanyar walka dhow ka dhibe. Marka waylanaa reer Koonfur Galbeedna ni sabren iyo isabeen iska hireen. Dowladda Soomaaliyeedna wali ku codsadaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waaba roogana runtii ha gurmaden ka mahadsanyiin ini dib heshiisiin dadkuma suubiyaan dadkuma oo leeliisiye doorasho oo daah furan sidii dowladda doorta oo yeenay ter ha iska doorta ter la iska doorta. Laakiin wali codsadaane lanki lanheelayo sidii lankeelayo waa lankeelayo, laakiin doorasho daah furan dadka ka wada qancan lanki may doorashadu hebelin doorday ere sidun waa liin doorday daah furan ay tahay oda helay la ero la adaayi kor in dowladdana qabato ku codsadaan. Taasana dadkun kan e maslaxadii oo ka jarto maslaxa lanko mal fadaw meeluntan wal maslaxa lanko taraas ma jarta, maslaxa ummadun dhammaantiyo leeyinga la fade taasana waa laga hormare. On wali fadaane Koonfur Galbeed oo lisla leey lan shal lahayna nana iska dhibaateyaana.
Nin isdiida, nin iska diidana laisla kooyaw, sharciga la dhooraw, lanka takooran la diidi karo, wala weelo karo, la hiri karo. Lanka sharciga jibiye waayo, wal kastana sharciga kuyi. Lanki sharciga hoggaansama inuu sari laka dhoori waayo. Laakiin wali nasiib darro ah haddii lankii la doorto uu sharciga jibiyo, lanki sharciga ilaaliya la fadaa ina sharciga jibiyo, nasiib darro taas Ilaahay ma dheero. Marka eedeedaan mahadsantiin. Wali codsadaane reer Koonfur Galbeed inay yoonay bani aadan isla nool wala isdiirsiye isdhibsada, laakiin wala yo wayba la faday inihi gegaabnani sawir dhibdhiya dhib hooba dhihi, laakiin way lug fiiriyey sida liin xalliyi ay xalliyi xalka mayliku jeysidi waayo, laakiin walaayaro dhiini wala ka darmay fadaw. Wali codsadaane dadka walaalka wal shal deeren, kii wal la deersi iyo kii wal dadeersiiba laku bilaawo geeka iniyo is afiyaan sanabade walaalnimo ee wadanku linka noolada. Ilaahay ana wada makaniye, una mahas doorana. Ilaahay intana wada makaniye, intana wada sheen, intana wada dejiye. Saas dartee mayn noofaday unun is dhoorna, deriskaanuna dhoorna. Marka waylanaa wali dhii xalay dhalay ku naganen, wali hata linjeeda sidii un horumar iyo midnimo una ka hela fadleen ka wada shaqaynen.
7 sano kadib, Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waa markii ugu horreysay uu dib ugu laabto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadib markii uu ka hor istaagay madaxweynihii xukunka laga faramaroojiyey ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Imaashaha wafdiga Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku soo aadaya xilli dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka socdaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana la filayaa inta uu ku sugan yahay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan in uu la kulmo siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.